Inooga sheekeynaya insha Allah bismillaahi kariim wixii ku dhacay iyadana iyo waxa Laascaanood ka socda iyo Ceel Afweyn ay hadday ku jirto ay noo soo gasho insha Allah bismillaahi kariim aynu eegno. Yaasmiin, aad baan adeer kuu salaamaya iyo kuwa wixii socda iyo waxa lagu wado Buuhoodle lagu soo wado ee naloo dabamariyey meesha lagu yidhaahdo Ceel Afweyn iyo fidmooyinka socda iyo siday u socdaan iyo waxa lala dagaalamayo inaan doorasho dhicin, dad isu iman, afartaa qawlaysata ay haystaan meesha. Kubra Xaaji Xasan ma soo gashay? Kubra Xaaji Xasan ma soo gashay? Inantaas horta intaynan way inoo soo geli doontaa insha Allah bismillaahi kariim, way qabsan doontaa wixii ku dhacay. Waxaynu ognahay aan horta inoo daliisha haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay Ceel Afweyn, kacdoonka shacab ee ka bilaabmay. Waxaynu ognahay sidii shacabkaasi u kacay in ilaa 10 ay marayaan oo laga dilay Ceel Afweyn lagu dilay oo loo dilayo inay niman bahaa yihiin, inay xusbiga Waddani yihiin, in Boqor Buurmadow ka soo jeedo. Bal hadda dhegaysta, iyadoo loo adeegsanayo niman kaloo biciida ah, inanka yaree badha saabkee loo soo samaystay gobolka layaa Sanaag inuu baabi'iyo ee aynu ognahay, ee ninka intuu qoriga u iibiyey Darara Weyne haydhmaankii joogay yidhi soo dil, aynu ognahay. Maantana nin adhi iskala jooga oo aan hub sidan oo aan waxba sidan la dilay. Shacabkiina mooyi dee malaa maryahan buluugaahi guryaha iskaga jiraane, iyaguna ay la soo boodeenba meel allaale bal meel ay ka keeneen sheeg, waayo waa wax Ilaahay wato oo kacdoona oo waxaan laanta la yidhaahdaaba wax laysugu gabadan yihiin oo dad ku shaqaysta gaari. Horaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, waa maalintay qabsadeen ilaa iyo 2010 baan idinla hadlay. Aan lahaa nimankani baabi'is ay baabi'iyaan dalkan iyo dadkan mooyaane, oo reerba reer ku diraan oo ay xaaraan ku haysteen mooyaane, meeshaa ma doonayaan inay ka tagaan. Mar bashaar baa laydin gashanaya, maamulkaa ka dambeeya si aan doorasho, waayo already Laascaanood waa la dul fadhiyey, Laascaanood Booramena waa la dul fadhiya oo 400 oo ciidana oo reer Jabuutiyaana yaa la keena oo Boorame la duldhiga oo maryihii aaraariyuda loo xidha oo aanu aragnaa. Bal waxaynu ka sheekaynayna ka warram haddaba, bal waxaynu ku sheekaynayno eega haddaba. Waxaanu sheegayaa Biciide iyo reer Sanaagba, waxaanu sheegayaa inaad maamul ku dhawaaqataan oo sidaa caalam baynu isku ogeyn. Haddaa Habar Jecla tihiin kii dawacade ilay buluugani waxbuu qarribayaa oo nimankii xukumayey baaba diidan oo ka soo hor jeeda Laascaanoode, calankeenii dawacada inaa inoo qaadataan, calankii dawacada ee aan idiin sameeyey ee aanu samaysanay, guddida Habar Jecla samaysay, guddida badbaadada Habar Jeclo, guddida waxaa jira guddida dabargoynta Habar Jeclo oo Ciise Muuse Berbere laga sameeyey. Waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo. Marka nimankii Hawiye oo aad og tihiin ayaa ka soo hor jeeda Laascaanood iyo calanka buluuga oo nin la yahayna Cumar Geellaa meesha haysta Oo waad arkayseen dee wuxuu halkaa ka shubayey. Markaa inaad qaadataan calankiinii dawacada, calankii dawacada inaad taagataan wey, degaanadiina ka taagataan. Garxajisna wuxuu ka taaganayo isagay u taallaa, Dhulbaantana wuxuu ka taaganayo isagay u taallaa. Dadkaa shacabka ee waxaa lagu samaynayo ee sidaa loo dilayo ee ninkii adhiga la joogay inta loola yimid niman diraysta ay dilayaan ee aad aragtaan ee waxa meesha haystaana waxaa yahay ee loo dilayo Boqor Buur Madow yaa baha ka soo jeeda oo waxay taageersan yihiin xusbiga Waddani sida inoo soo raacaan laaya. Bal ka warrama oo loo adeegsanayana yaroo biciidaa oo u shaqeeya reer Qoomaluud, ila reer Qoomaluud buu shaqeeyaa. Shalayto waxaan halkaa idiin soo geliyey ninka ugaaskaa gurigiisa say u galeen, ugaaska Mahiigaan gurigiisa say u galeen ee Laascaanood ku cararay ee aad aragtaan. Nabad ayuu bida meeshaa labada dowladood doonaya inay isweeraraan ayuu ka nabad biday meeshii uu ka yimi oo maatadiisii iyo carruurtiisii wadi karkay alaabtiisa sida loogu qubay ee aad arkayseen. Dadka aad nafta ka sugaysaa ama se aad wax ka sugaysaa, ina Kaahin baa adeer in adeer ruma u ah, waa adeerkii ruma ina Kaahin ninku saa u gelaya. Waayahay, markaa Ceel Afweyn waxaa laga bilaabay kacdoon shacab labaad. Gobolka Sanaagna way isu baydhaysaa, Sool la wataa isu baydhay. Markaa halkan waxa u yaalla reerka layaa Habar Jeclo, nimanka la shaqaynaya dadka dadkooda saa u gelaya. Nimankaasi niman Habar Jeclaa ma yihin. Ina Gaafaadhi kan bara saabkaa waxaa halkan u soo gala, Ilaahay baa idinku dhaariya, Habar Jecla ma yihin, difaacaya dadka dadkooda saa u gelaya, dadka dadkooda sidaa u gelaya ragga difaacaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, Habar Jecla ma yihin. Waa maya wey, ilma xaaraani min ilma xaaraani dhashay wey oo calooshooda iyo carruurtooda un u socda. Nimanka dirayska sita ee Dhulbahante dul tuban ee maatadoodiina saa loo gelayo, Ilaahay baa idinku dhaariya, ilma xalaalin miyay? Waa su-aal jawaab leh. Maya wey. Waxaan u sheegayaa nimanka faranta jooga ee aad aragtaan ee Habar Jeclo, shacabkaagii iyo degaankaagiina saasaa loo gelaya, adiguna deriskaagii baa lagu duldhigo, xaabaa lagaa dhigaya. Bartaa aad joogtaan ciidanka dhexdiisa ka bilaaba, ciidanka dhexdiisa ka bilaaba. Yaad u dagaalamaysaa? Maatadaadii iyo degaankaagii baa saa loo gelaya oo maatadaadii baa Berbera inta silsila katiinad lagu xidho iyo degaankaagii la gubaya, degaankaagii baa saa loo gelaya, maatadaadii baa yaad u dagaalamaysaa. Markaa ma calooshood u shaqaystayaal baa tii, dameere baktiyey baa tii, iyo dad ummad kale ku shaqaysanayso, dad ummad kale ku shaqaysanayso ayaa tihin. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in ragga laga soo diray ganacsato ah oo Dhulbahanta ah Hargeysa laga soo diro, Buuhoodle loo soo diray, siday reer Buuhoodle isugu dhuftaan. Nimankaas waa Dhulbahanti laga soo diray Hargeysa, waxaa loo soo diray Buuhoodle, lacagay sidaan Dhulbahantay doonayaan inay halkaas kaga dhuftaan. Waxaan Ceel Afweyn laga wado oo kale de, Ceel Afweyn waxaan laga wado oo kale ayaa la doonayaa Buuhoodle in laga sameeyo si ay u kala jabaanoo Laascaanoodna arrinteeda u kala firidho. Waanu daawanaynaa. Waxaa 450kiina reer Boor, reer Awdal baa la duldhiga. Taasina waa mushkilad kale, taasina waa mushkilad kale. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa meesha ka socda waad aragtaan. Waxaani doorasho inay qabtaan, dagaal afarta kooneba ka harqa unbay doonayaan iyo shacab laysku diro, dad shacaboo laysku diro iyo deris laysku diro, Samaroon, Habarawal, Ciise Yay galbeedka afka isu gelinayeen. Xaggana Garxaajis, Dhulbahante, Habar Jeclaa madaxa la isu gelinaya. Iyaguna waxay doonayaan inay fadhiyaan. Waxaas waxaa sugtaan ma idin leeyahay? Waxaa ku sugtaan ma idin leeyahay? Waa maya wey. Marka waxaan idin leeyahay, meeshan ha laga tashado, meeshan ha laga tashado. Mar hadday maanta marayso nin ari la joogo miskiina inta dirays la xidho lasoo dilo, dee waxay maraysaa waxa weeyaan, dee tani waxa weeyaan ina kala dareerishe, ina kala dareeriye ee lagu shaqaysanayo kii ka soo jeeday. Iminka ninkaa la dilay miskiinka ariga la joogay iyo kan barasaabka isku reer. Marka maxaa la leeyahay? Wayna maqli waayeen, waynala shaqayn waayeen. Marka waxaad samaysaa laaya, ha la laayo. Ayo Boqor Buur Madow baa ka soo jeedo, niman bahaabaa la yidhahdaa, xalaaloobi maayaan, dila. Bal ka warrama. Marka annagu waxaanu leenahay, niman yahow, war shir qaran ha la isugu yimaado, meeshan ha la baabi'iyo ama Soomaaliya ha lagu cararo oo calamada buluug oo nimbe ha ku ganacsado, ama dee ilmaada rayal ha la istilo. Dee wax kaloo ka dhexeeya anugu garan maayo, waayo waxaan la eeganayaa waxa uu yidhi hadhuubkan hoos hantan hoosteeda arkaa, waxa loo taga waa huubo, waa huubo, huubadii baa lagu socdaa. Waaye Ceelaf Weyna maargagixisaa markaa timi koranka iyo mujrimkaan la hadlaya. Ceelaf Weyna ilaa calan buluuya laga xidhee, ma waxaa timi argagixiso? Ilaa Laascaanood baa argagixiso ku sheegta soo maa? Bal tanna wax ku sheega, ila waanu fadhinaa weli. Dhulbahante oo tashanaya ayaa waxaad ku sheegteen argagixisi, bal ilmaad reeya tanna wax ku sheega. Midda kale, nimanka Hawiye inay adduunka ugu caqli xun yihiin baan idiin sheegaya. Nimanka Hawiye layaa ayaa adduunka ugu caqli xun. Dowladdii ay madaxda ka ahaayeen calanka buluga dadkii sitay ayaa waxay qoreen nin layaa Daahir Calasow, ayaa waxay ka dhigeen sirdoonka la dagaalama argagixisada ayaa loo magacaabay. Miidiyuhu fadhiyaa wuxuu leeyahay Laascaanood ada waa calan buluuye, Laascaanood caqliga Hawiye kaa kaga quusta. Nimanka qarameeyey, ninka soo saaray waxaan la yska duubaana waa isaga. Waxaan la yska duubo ninka soo saaray waa ninkaa. Hablo yar yar buu diraa, misuu madaxda u diraa, misuyaa hoos dhiga, hadhow bay usoo diraan, misuyaa taasaan ka hayaa, haddaad wax ay siin weydo dad Hargeysaan kaaga dhigaya. Kaasay dirsadeenoo ay yidhahdeen waa madax, waa meel Ilaahay rafacayo. Caqliga Hawiye waa ninkaa. Nin calan buluuyasta Soomaaliyeed oo la laynayo ayuu leeyahay calankaa buluugi waa argagixiso. Hadda waana uu ku shaqaysanaya, ogow. Markaas wakaa waa inaad la baxdaan muxuu ahaa Sanaag State oo dawacadana dhinac ka surdhaan, libaaxa fardahana meel ila waxaa wada dega waynu ognahay, waxaa wada dega. Midda kale, reer Sanaagow, dhibaatada ku haysataa ummadda meesha kula degan aad qariso. Reer Sanaagow, ummadda meesha kula degan ee aad qariso yaa waa intaasoo reer oo midba mid aynaan garanayn oo aan weli alaankaa aydaan magacaabin oo meel ku nool yahay aynaan garanayn oo aan waxba sambuurka isaga waxbaa la siiyaa. Yaa reer Dood waa Sure, waa Gurgure, waa Gahaylo, waa Jibraahiin, waa Carab, waxaa Carabta reer hee Timadheer, waa Madhibaan, waa Mareexaan, waa Magaadle, waa reer Dood. Ummad intaasoo ummadaa dega weli iyagoo hadlaya oo wax idinka muuqda maanaan arag. Markaa state baa samaysanaysaa, Sanaag State, gobolka ugu weyn baa tihin. Meeshan red ba idin saaran, red Somalilandta lagu sheegayo red baa idin saartay. Dhaqaalahana boqolkiiba idinkoo gobolkii ugu weynaaya labaa laydin siiyaa, Gabiilayna 20%.
Markaa ma aabbahabaa meesha, maxaad markaa meesha ka tahay? Ma dhoobi geel raacayaa tahay markaa? Dhoobi geel raacaya miyaa tahay? Markaa waxaan idin leeyahay meeshan in aanu maamulo kala samaysano oo wax laysula yimaado, sidan wallaahi baanay ku soconayn. Nimankani meeshan way rogayaan inay isu keenaan dad laba qof waa habeen hala tegeen kuna seexanina kuna soo toosina, inay dab shidaan oo dabkaasi meel kasta ka baxo weeyaan. Markaa intaanu fogaan aan ka gaadhno, aan nimankan gacanta waddanka ka qabano. Nimankan waddanka ha laga qabto. War waa laba nacas oo cuqdada qaba oo meel lagu garaaci jiray aan garanayn, oo ciil qabayaala oo ubadkoodii waxaa ku samaynaya. Wuxuu inoo sheegay ugaasku niman reer Samataloo laba ninoo reer Samatali inay saldhigga dhexe ku silsiladaysan yihiin. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay meeshan ha laga tashado. Mar hadday maanta marayso nin ari la jooga in xabada lagu dhufto oo magac haddana magac loo bixiyo sidii Dhulbaante loo leynayay di. Anigu biddow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi, camalkaagu yuu ku sheegi. Bal maxaa lagu sheegi? Celaf weyna iyo Sanaag. Bal ii sheega waxaad ku sheegaysaa koran iyo ma jirin, ii sheega. Ha la yskaga soo dareero oo reer waliba ciidankiisa kala soo baxo. Meeshan wax yaallaa ma jiraan, waa dagaal sokeeye. Nin walowba wallaahi waa dameer baktiyey ka meeshaa ku dhintaa. Nin walowba iskaga soo baxa, nin walowba iskaga soo baxa, oo nin waliba qoriga gurigiina la kaala. 450 ciidana oo reer Jabuutiyaana yaa la soo geliyey oo Boorame la qabadsiiyey. Marka ma Jabuuti baa meesha haysata? Iyana Cumar Geelle ayaa waddanka haysta dee. Ma ina Cumar Geellaa waddanka haysta? Ilaa 450 oo RRU-da madihiisu xidheen baad u dirteen Awdale. Meesha ma Jabuuti baa haysata? Bal noo sheega. Aad baan idin salaamaya. Bal ii sheega dee, waddanka yaa haysta? Ma ina Cumar Geellaana xukuma mise dal ka go'ay baynu na? Waayo ina Cumar Geelle Xamar Hawiye ku isticmaalaya oo Hawiyuu doonayaa wax allaale wuxuu doonaya inuu ka samaysto koonfur oo Hawiye. Waqooyina wuxuu doonayaa inuu isticmaalo waxaan la isaaqinaya. Dee isaaq kalena maaha, koranka iyo waxa la jooga. Wuxuu u sameeyey carruurtii koranka ee ninkan ina Biixi la leeyahay baasaboor diblomaasiyiina ayuu sameeyey ciyaalkiisii oo dhan. Waa plan B hadduu cararo meeshay u carari lahaayeen oo dhulal kale yidhaha diblomaasi baa na dhalay. Xaguu ka dhalay? Doofaar doofaar dhalay ba idin dhalay. Meel kasta sooma taagnin oo meel kasta ummaddii aad dhibteen ma fadhido. Bal waxaa laygu sheekaynaye, bal xaggaad qabadsiin? Ilaa waddan kasta oo la geeyo dadkii ay dhibaabeeyeen ama dhibaateeyeen ayaa jooga. Xaggee la geynaya? Jabuuti cadaabtaasi dee ha diirato, ilaa ma noolaanayaan, waa cimilo kala duwane, manay arage. Jabuuti naftu ha kaga baxdo. Waddan kasta oo kaloo aad geyso wallahi ku noolaan maaya. Anaa kule waa lahan ummad aad dhibtay baa hanti garaysanaysa, kuwaad xiniyaa ka saarteen baa hanti garaysanaysa. Ya waxa dee haddii tale la doonayo ha laysugu yimaado arrin qaran oo nimankan meesha laga qabto. Haddii kale Ceel Afweyn baad sheegaysaa, Hargeysay calamada buluuga laga saaraya iyo madaxtooyada iyadoo ka saaran baan idin tusaya. Sanaagna hadday isu wada yeedhaysaa, waayo Ceel Afweyn waa xundhurta Sanaag, iyadaa Sanaag qaybisa.
Inaa ogtiin iyan kale mooyi. Mar hadday Ceel Afweyn kacday, Ceergaabana way xigtaa. Meel xun xun oo haddaan imikadaa la kicin oo shir qaran laysugu iman, meel xun oo aanay ka soo noqonayn bay joogtaa. Hadhowtana laba wada hadlaysa aanay jirin. Anaa idin le markaa iga qorataa. Samaroon way huursan tahay oo waa la cabiriyo imika technico iyo 450-kii laga keenay Jabuuti yaa hortaagan ee Somaliland ba ahayn. Guri walbana qori baa yaalo, la soo baxayaan iyaguna, oo baroordiiq baa loo diiday, baroordiiq yaa loo diiday. Marka waxaan idin leeyahay halkaasay maraysa. Reer Ceelaf weynna waxaan leeyahay ha joojinina sidaa ha u kacdooniteen, ha u kacdoosano, xerada qabsada, breyska xerada ka qabsada, milatariga qoryaha u qaata, dhagax ku dila sidii Laascaanood. Ma Laascaanood baa ka lidataa? Waraf dumarka bareeg, wax ragoo meesha maraya ma arkayn, waa wada dumar waxaan dagaalamayay. War rag ma jiro, wax la yaa rag. Hablaha Boorame waxay lahaayeen rag ma jiro, annagaa dagaalamayno suraalada gashanay lahay. War waxa raggii maxaa ku dhacay? Ragga maxaa ku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Dumarkii yaa meel walba xoreynaya, rag ma jiro dee, waa handicap. Hablaha Boorame waxay dhahan annagaa saraawiisha gashanayna. Kuwan Ceel Afweyn iminka gubaya dhulka, habla way ahaayeen iyo dumar baa calanka buluugaasaa usitay. Wax nina oo calan sita ma arkayn, waa dumar. Wixii kalamgarayn Laascaanood wixii kiciyay dumar bay ahaayeen ehay laamiga ka dagaalamaya warafka saa lahaa. Waryaadhaheen ragow, haddaydaan dumarkiina iyo maatadiina badbaadin, yaa badbaadinaya? War hablaha xiniyaa noogu wada dhiiba, annagu yaabnaya. Raggii damiirkiiba, dumarkiibaa damiir u hadhay. Dee yaa kiciye Laascaanood? Hablaa kiciye. Markay dagaalameen inanta lugtu gooday xagee ka timi ee ugu horreysa dhaawaca qaatay? Markii dambe dee waa kii inanka inta calanka sudhaya la dilay. Yaa kiciyey? Hablay haaye. Marka waxaan dala bal imka Ceel Afweyn daawada, waxaa uurada kaga dhigay arliga uuro waa dumarka. Mee raggii? Ila waa taagtaagina magaalada joogaani meeye. Waa inaa idinkuna rag yow soo baxdaan, dhalinyaro, waa inaad soo baxdaan, waa inaad gubtaan meel walba, waayo iyagu waa dumar. Adigu xeradaad u dhici kartaa oo ka bilayska midi ku kala gooyi, ka idinkaa ugu horraysiiya ee darays kaste, ka bahood ugu horraysiiya, ka biciide ku xejiye, ka Muuse Abokor ku, ka Habar Jeclo ku xejiye, kaasaa ka sii xun ka ku dilaya, ka ku dilaya kaasaa ka sii xun. Marka waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey nimanyow, dagaalkaa Ceel Afweyn ay ka shideen nimankii dhiigga qubi jiray dee Laascaanoo dul tuban, nimankii dhiigga qubi jiray ee Laascaanoo dul tuban, Ceelaf Weynna waxay ka dhigeen waynu aragnaa. Saasaanay u soconaysaa, wax istaagaya maaha. Waxaa la yahaa kacdoon shacab. Awdallo waa haraaciyaysaa, waxay soo daynaysaa bahal bahal mawjada oo aan laga gayoonayn de. Wallaahi dadkaa la caburinaya waxaad arki doontaa iyaga oo meel kale maraya. Waxaad arki doontaan ina Biixi oo beertii Cismaan Dacas iyo madaxtooyadii loogu tegey oo dameertii raadinaya uu ku carari lahaa, dameertii uu ku qaxi lahaa, baqashii la dhacday ma garanaysa? Baqashii isagoo raadinayaan tusay anigu. Ma garanaysa? Markaa waxaan idin leeyahay, haddii aan sida ugu dhaqsaha shir qaran la isugu iman oo sidaa Dhulbahanta u tashanaya aan shir qaran oo nimankan Isaaq isugu iman, ballanka Ilaahay meel fog baa laga doonaya. Ila eegana waana laga doonaya. Reer waliba hubkiisiibuu haystaa. Iminka nimanka Bahana hadday hubkoodii qaadanayaan, nimanka Biciido hadday hubkoodii qaadanayaan, Sacad Yoonis hadduu guranayaa, Garweyn hadday guranaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, fir wixii diraysita fitir iyo faatir baa loo qaadaya. Ogaada, Fitir iyo faatir yaa loo qaadaya ila daawada. Waayo dadkani wuu daalay, waa la kala midab soocay, kala reer loo kala sameeyey. Reer baa saaran Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Hadda waa reer, hay-adama tegi karaan, lama salaami karo, ma garanaysaa? Reer baa saaran. Reerkiibaa waxaa loogu dilay diliin. Dhulbaanta wakaa ka tashaday, Kuwiina Sanaag iyo Togdheer jooganoo ka tashada, ka tashada. Shir qaran baanu idinku qale, badbaado qaran baanu idiin samayn. Meel walba dad baa noo jooga. Yaa noo sheegay in 450-ka? Miyaanaan idiin sheegin? Yaa noo sheegay in Cumar Gelle inuu imanayo? Nimanka Ciise balanbalayaa noo soo sheegay. Uu belanbeliyey, alla belanbeli. Nin kale waxaan heshiisiinaya Dhulbahante iyo Somaliland iyo Koranka. Waa ninka hooyadii iyo aabihii maalin walba isku dira. Samaroon baa dhashay, isna waa Ciise, waa mamaansan, isaa isku diraya, isugu soo dhiiba. Cid allaale ciduu naf u hayaa ma jirto. Senegal iyo Central Africa ayuu ku beerayaa Jabuuti. Soomaalinimo waa ninkii yidhi dee oog baan shidayaa, oog baan shidayaa. Markaa kan layaa Gurguurte iyo kan Koranka labadaba xiniyuu hayaa, lacag buu ka hayaa oo business buu geliyey, business ayuu geliyey. Iminka warshadda laydhka ee Jabuuti sharing buu kuleeyahay Koranka, waanay dafireen. Ka warrama. Markaa waxaa ina Cumar Gelle la yidhahdo waa inuu ku shaqeeya. 85 milyan buu ay ka haystaan baa laygu yidhi, oo marba diyaarad yaro helicopterku beerta Cismaan Dacas ka qaata Jabuuti buu dhowr saacadood soo ina xayde, ina xayde, inaade ninkan igala hadal, lacag ba iga maqan. Wallaahi inaanu arkayn, waana lacagdan iyaguna way ogyihiin oo labadoodiba dee waxay ka soo jeedaan waqooyiga, oo kana waa mamaasan, iyaduna waa Isaaq oo Sacad Muuse. Dee way dafirayaan, waxa dadkan dadkaygii baad ka dhacday bay odhanayaan, oo reerkiiska waa loo sii sameeyey. Bal waaye carruurta xaggaan qabadsiiya, diblomaasi baanu samaynaynaa, meelahooda ha u yaaceen baa layidhi. Ila Jabuuti ku noolaan maayo, Ciise dilayay, Ciise ayaa dilaya, ma garanaysaa? Markaa halkaasay hawshu maraysaa. Waxa socdana waynu aragnaa. Reer Ceelaf Weynna waxaan leeyahay, arrinkaa cidda ka dambaysa iyo sida looga dambeeyo waanu aragnaa. Ciddii ka dambaysa iyo sida looga dambeeyo iyo maamulkan inuu ka dambeeyo uu yidhaahdo doorasha saan u dhicin. Ceelaf Weynna way ka dhacda ilaa Laascaanood oo ready markeedii horeba ila waynu ogeyna waxa lagu keeni jiray isxambaar, oo weliba doorasho kama dhicin. Berigii dhowatay ka dhashay in yar bay ka dhacdo, shan baarlamaana u soo baxay. Bal waxaynu ku sheekaynaya Dhulbaxinta quwadda intaa leeg baa shan baarlamaan u soo baxay. Af waryaadhahe, marka way ogyihiin inaanay wax luga ku yeelanayn reer Dhulbahante. Markaa maxaa la yidhi? Aan ka ridno haddaba gobolkii ugu weynaa ee doorashada ugu weynay iyo diiwaangelinta ugu weyn ka dhacday, si la yidhaahdo waxba kama jiraano. Dagaal buu dalkii waddankiiba wuxuu galay dagaal oo dee Salebaan Yuhuud iyo mujrim iyo Koran Dhakle iyo ina Sulub iyo waxa noocaas ay ka hadlayeen waynu ogeyn. Markaa niman baarlamaanka ka soo jeeda degaankaasaa hadlay. Uma baahna hadal. Dadkii idin soo doortay masaakiinta ee idin keenay meesha yaasaa loo laynaya. Dirayska qaata, idinku dirayska qaata oo dagaal gala. Waayo wax shaqaynaya baarlamaanka iyo gole degaan baa ku jira. Labadiinniina waa laydin soo gala, golihii degaanka iyo baarlamaankiinniina waa laydin soo gala. Marka expire ba idin haysta oo doonaya inuu meesha idinku xukumo. Markaa meeshan wax socda annagu garan mayno. Meeshan waa la cidhib tiraya, waa la baabiinaya, nimankaasaana baabiinaya. Waxaan hore oo beryihii waxaan bilaabay ayaa niman dee markaa guddiba caadiya bay ahaydoo la yidhahdo guddida Habar Jeclo berigaa dee ma aha iminka Cali Mareexaan iyo Ina Gaafaadhi iyo ina Kaahiniyaba u shaqeeyaan, ayaa waxay idhaahdeen, "Ina Biixiyow, waad duminaysaa, waanu kula duminaynaa." Waa markay caadiga ahaayeen dee. Aad baan kuu salaamay, aan ku soo qabtay sugadeero. Marka
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, Suldaan.
Aad baan kaaga qaaday aad.
Suldaanow, tii laantahayd way burburtay. Gawdhe. Ninkanina dee nin horta xirfad lahayn ma ahayn oo maamul dowladeed soo mara oo dowladnimada wax ka yaqaana ninkan meesha la saaro loo dhiibayna. Wuxuu ahaa nin daydaya oo askari yaroo iska intuu tababar loo yaro diray soo noqday, markii dambena dayday noqday, SNM-ta tegey. SNMtana inuu cid maaragtay xaq u soo dhiciyo iyo inuu xaqa ka dagaalamo umuu gelina, wuxuu galay berigii lo'da gowracay, lo'da ka gowracay ninkii sarkaalkiisa ahaa, madaxda u ahaa ayuu u soo galay. Dabeetana naflacaarigii markii la soo daayay, waa isaga afkiisa ka sheegay, nin ciidagalaa damiintay oo sidii u soo cararo watuu SNMta galay. Markii waddanka la soo galana isagoon xil dowladeed marin, qofka eeg markuu maaragtay qofku markuu xil dowladeed soo galayo, maamul dowladeed ama shaqo dowladeed, waa inuu ama ka soo bilaabo, ma garanaysaa, dowladda hoose ama DG ama barasaab ama wasiir ku-xigeen ama wasiir. Hal mar baa ina Cigaal xil u dhibay oo markiina waa 294kii dagaalkii ridayba. Maxaa la odhan jiray? Shimbir mar bay dab qaado, markiina uun allay gubtay. Markii dambena ina Cigaal waa tuu eriyey, waa tuu yidhi, "War iga tag, inkaar kugu dhacdaye." Marka imika anugu hadalka waxaan uga socdaa, uga jeedaa, horta waxa weeyaan ninkani Somaliland kansar buu ku noqday. Kansarkana ilaa gunta hoose laga soo jaro qofka jirkiisu ma dawoobo. Ninkani maamul garan maayo, dowladnimo garan maayo, waa daydaygaa dadkiisii xitaa dhulka ku qabsanaya, masaakiintii beeraha ku haysta. Waa ninkaa halkaa fadhiya, jaahilnimadiisana uu ka faa'iidaysanayo Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaahdaa. Taana waa kuugu noqon doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan baa ku wareero Ismaaciil Cumar Geelle u hiilinaya, Ismaaciil Cumar Geelle garab siinaya, laakiin dantuu ka leeyay gadaal baan kaaga sheegi doonaa. Aduu amar xaasil dee horta waddankii waa kaasoo maalinba meel buu ninkan isku qaadaya. Waa maalinuu isku qaado Ciisaha oo uu yidha lix goobood ku qabsado, waa maalinuu Gudurbuusu isku qaado, waa maalinuu Garxaj isku qaado, waa maalinuu Dhulbaanta isku qaado, iminkana Habar Jeclu maraya. Aniga waxay la tahay haddii Somaliland laga qancay oo buuggii Somalilandnimadii 30-ka sano la wadwaday laga qancayna, ninkaasi arrinkiisa hala watay, ha la iska daayo, ha la daawado. Inta reeruhu isdilayaanna ha la eego. Ninkani camal kale male, waa inuu reeraha isku diro, reerba reerku ku xigo dariska la yahay waa inuu isku diro. Shaqadiisu waa caynka. Ninkani wuxuu ka soo bilaabay dagaalkii Ceel Afweyn, Biciide iyo Sacdi Oonis isagaa isku diri jiray. Iminkana waxay bilaabeen gruubkiisu, waxay bilaabeen, ana iminka qol kalaan daawanayay intaan adig kuu soo galin, qol kalaan daawanay, waxay bilaabeen inay ku shaambadayaan Boqor Buur Madow oo yidhahdaan Boqor Buur Madow waa telefoon soo diro, waxaan ka dambeeya. Hadda waa ninkaa iyagu ay dileen. Boqor Buur Madowna waxaa lagu ogyahay inuu nabadda ku caan yahay. Waa ninkii lahaa, "War heedhe, war nimankaa Dhulbaanta Somaliland way nala leeyihiin, daaye, war ka daaye," waa ninkii lahaa. Inta lagu haystaana waa intaa. Nimankan waa la ogaaday dhaqankoodii, waa la ogaaday siyaasaddoodii, waa la ogaaday. Siyaasad aan been ahayn iyo kala qaybin iyo isku dir aan ahayn ma yaqaaniin wax kale iyo boobka ay ummadda xoolahooda boobayaan. Inankiisa weyne Maxamed Muuse Bixi la yidhahdo waa milyaneer, waa iminka kambaniyo ku leeyahay South Africa. Waa xoolihii ummadda waxaas.
Horta markaa arrinkan iminka jiraa haddaan kacdoon laga samaynin, waxaana Habar Jeclow qura ma aha. War dulmigu wuu socdaa, dulmigu wuu socdaa. Haddii aan laga qaylin oona gobollada Somaliland oo dhan laga mudaharaadin oo aan mudaharaad deg dega la dhigin, aan la odhan enough is enough, warna dhaaf, intaan kuu dulqaadan karana kuu dulqaadanana, isku kaaya dirtay Somaliland, ummaddii nacsiisay. Somaliland yaa hawaysan jiray? Maalin TV kasta haddaad iminka furtid, wallaahi bilaahi tallahi, xitaa kililka shanaad, xitaa ONFD, xitaa meel walba Somaliland bay maanta hadal haysaa. Yaa hadal hayn jiray? War ninkana cadowgii buu Somaliland u jebiyey. Somaliland cadowgeedii ninka u jebiyey, jilbaha u dhigay ee yidhi googooya waa ninkan. Somalilandna wuu baabiyey. Marka anigu waxay la tahay mudaharaad deg deg ah oo aanan salbi ahayn, oo sidii kii Sri Lanka oo kale ah oo ama kii ka bilaabma Middle East oo kale oo madaxtooyada loogu daato, horta waa in la sameeyo. Ninkani waxa weeyaan kolleyba dadkan way dhimanayaan. Dadkan hadday leeyihin nabad baad haysataan, ninkan isagaa nabadii ka burbur. Markay yidhahdeen war xitaa xusbiyada mucaaradku waxay yidhahdeen war bal xayawaankan inaga badaayo, wuxuu doonay ha qasee, bal doorashaduna haynoo qabtay. Laakiin waxaan ugu sheegay dadka u sheegaya, wallaahi bilaahi, ama nabad dhaha ama hama dhihinine, haddaad xitaa fadhiistaan ninkan isagaan idin daynayn oo dhegta dhiigga idiin daraya. Marka ninkan waa in sida ugu dhaqsaha badan gacan bira laskaga qabto oo laisku dhaafiyo. Taas waa qodobka koowaad. Waxaan kuu gelayaa arrin baa jira ay dadku ku wareersan yihiin oo ah, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caawinaya Isaaqa, Dir buu caawinaya, waa Irir Samaale, waa caynkan, waa sidan. Dadba waxbay shubayaan, dadku waa confuse bay ku noqdeen. Aan horta taa idin sharaxee, Ismaaciil Cumar Geelle Somalilandna daniyo muraad kama leh, Muuse Bixina daniyo muraad kama leh, Soomaaliyana dani muraad kama leh. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Soomaaliya Somaliland ku jirto inuu dab qabadsiiyo. Sababtana waa kuu sheegaya. Waxa weeyaan horta haddaan run kuu sheego, ninkani number one waxa weeyaan markii dagaalkii Soomaaliya dhacay horta faa'iiduu helay. Faa'iidaduu helay waxay tahay Soomaalida ganacsatadii oo dhan baa horta xaggiisa u yaacday. Chiniiskii iyo westernkii iyo Chinese iyo waxoo dhanna xaggaasa u yaacin iyo kambaniyadii. Ninkani warshada ma leh, beere ma leh, deeman ma leh, dahab ma leh, maar ma leh, de waxaan maaragtay adduunyada laga helo dhulka ku jiro oo dhan ma leh. Ninkan wuxuu muraafacaadsadaa eerboodada uu ka kiraynayo dowladaha ajaanabiga ah iyo labadaa dekadood. Waxau kaluu lacag ka helaa iminka waxaa jirtay matalan Dahabshiil oo kale wuxuu isticmaali jiray Ingiriiska markaan joogno banki la yidhahdo Barclays iyo HSB. Way ka joojiyeen. Markii dambe Dahabshiil iyo Soomaalida oo dhan waxay iminka isticmaalaan Ismaaciil Cumar Geelle. Laysan ka qaateen, isagay canshuur siiyaan, isagay commission siiyaan, isagaa wuxuu u sameeyey baasboor iyo laysan. Dabeetana bangiyaday ku shubtaan, dabeetana bangiga Jabuuti lagu shubaa. Halkaa horta lacag fiican buu ku helaa, commission weyn. Soomaalida oo dhan dhaqaalahooda xaggaasa iminka bartaa. Taasi waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee iminka Berbera la dhisay. Berbera Corridorna waa la dhisayaa. Xaggan kalena Puntlandna dekedaa laga dhisayaa. Dee haddii markaa pointku wuxuu yahay, haddii dekadihiina la dhiso, waddooyinkiina la dhiso, horta Etoobiya competition baa kusoo furmaya oo waxay tegaysaa Soomaaliya. Isaguna xaaraan buu ku haysto, dekadahaasu iibinaya. Marka si aan haddaba horumarkii u dhicin, dadkan ganacsatada ee lacagta ku shubtaana uga bixin, waa inuu dab shido, waa inuu dab shido hor Soomaaliya dabgeliyo. Danta uu haddaba eeg, iyagu waxay moodayaan kuwan heegaysan ee Muuse la jiraa, waxay isleeyihin alla Khadra inanteennii wuu qabaa, waa xidid, waa caynka, waa sida. Laakiin ninkani Somalilandna u danayn maayo, Muusena u danayn maaye, dantiisuu wataa. Dhaqaalihiisaa ku jira inuu Somaliland burburiyo Soomaaliyaba. Soomaaliyana hadday lugaha isku taagto, dee waxa weeyaan bangigeedii baa international noqonaya. Soomaalida ganacsatada ah way ka tegaysaa, bangigaa Soomaaliya isticmaalaysaa, dhaqaalii baa xaggaa u wareegaya, dekadii baa ka wareegaya. Horta markaa Soomaalidan confuska ah ee u haysata Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland u danaynaya ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxan irrisa wato, War ninkani Soomaalahay cidna u danayn maayee, inagoo Soomaaliya isku dhan, ama Daarood ahaw, ama Irir Samaala ahaw, ama Dir ahaw, ama Shaydaan ahaw, oo ninkaa caloosha weyne halkaa fadhiyana waa in lagu kaco oo ummadda Jabuutiyaankana laga qabto.
Waa Adaa ku haysta, waa cadowga koowaad ee Soomaaliya.
Waa cadowga koowaad ee Soomaaliyeed. Soomaali inay istaagto, dowlad u dhalato ma ogola ninkaas.
Sida aad sheegaysana weeyaano in meelaha laga qabqabto, maqaaxida u haysto oo dee akoonadana ka furto waxaas wadada wad.
Marka waxa weeyaan adeer, Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya haddaad idinkuna dowlad doonaysaan oo dowladnimo doonaysaan oo walaaltinimo doonaysaan oo horumar doonaysaan, Irir Samaalahan iyo daaroodiisamkan iyo brobagandadan iyo waxaan laydinku soo dhex tuuray intaad dhinac iska dhigtaan, 30 sanaad isjafaysan oo Ismaaciil Cumar Galana hubka iskuulkii soo dhiibayay, marna Jabuuti intuu geeyo maamul munaafaqada idiin soo dhisayey, ha ka xorooba maanta, ha laga xoroobo Ismaaciil Cumar Geelle dambe. Ciidamadiisa yaree joogana ha dhaafo oo meesha ha ka rarto. Ismaaciil Cumar Geelle dambena buuggiisa ha la laabo. Odagaa caloosha weylana weliba haddii aan ku caawin karno dadkan uu laayay oo uu kurta ka jarana een ka qabanno, kursigaa ha la dhaafiyo isagana.
Waa aad adeerow, su'aal baan ku weydiinaya.
Jawaab.
Waxa weeyaan 450 sana
Codkaaga iga go'aya, codkaaga.
Adeerow, may maqashaa?
Imigaan ku maqlaa, haye. Hadda waan ka baxayaa, i soo celi, dib ii soo celi, waan ka baxayaa, codkaaga iga go'aye.
Waniga iska bixiye malaa baytarigii baa dheer noqday. Markaa waxaan leeyahay, waad aragtaan ninkan ina Cumar Geele la yidhaahdaa, ninkan ina Cumar Geele la yidhaahdaa waa number one cadowga Soomaaliyeed, number one. Cadow kale Soomaaliya ma laha aan ina Cumar Geelle ahayn, aan ina Cumar Geelle ahayn. Marka waa kan ugaaskii baan weydiinayaa, ugaaskii baan weydiinayaa. Adeer,
Haa sultan, imigaa si fiican kuu maqlaa, haa.
Tii dhegtaan iska bixiya, malaa baytarigii baa dhintay.
Okay.
Weyn bay nagaga soo qayliyeen. Waxaan ku idhi 450 ciidan ah ayuu Hargeysa la soo geliyey.
Sax.
Mariye araariyudaa loo xidha.
Sax.
Waxa la qabadsiiyey Boorami.
Sax.
Maxaad odhan lahay taa? Ila waa sidaad iminka aynu ku wada hadlaynaa sheegaysa lahayd cadow kale ma lihin ciidamada. Bal hadda eeg, inuu ina baabi'iyo waxa kuu caddaynaya ciidamo intu soo geliyey ayaa wuxuu weerarayaa Samaroon iyo Ciise wadade.
Sax.
Wad.
Horta waxa weeyaan waa dulmi meeshan ka socda. Waxa weeyaan qof walba oo kibraa oo maaragtay isdhaahda ummadda Ilaahay dulmi oo xoog iyo ma garanaysaa dee iyo dulmi ku samee, horta ma guulaysanayaan, oo hadday cid guulaysanaysa Siyaad Barraa guulaysan lahaa, guulaysan lahaa.
Nacam.
400 waan maqlay anigu, waxaan moodaya in laygu yidhi qaar waxaba loo diray bahalkii xagga iyo Laascaanood.
May, waa markii la fahmay Laascaanood lagu fahmay ayaa xaggan loo jeediyey.
Haddii Laascaanood la ayana maa caleesh, waa hadiyad reer Laascaanood loo geeyin bay noqon lahayd, waa kala hadhi lahaayeen, waayo nimankani dee niman dagaal saa Jabuutiga ciidankan jooga. Waar nimankani niman saa ula dagaalami karaya, sida Soomaalida ula dagaalami karaya maaha nimankani, maaha.
Waa run.
Waa hadiyad weeyaan, waa hadiyad maaragtay.
Waxay adeerow ii soo sheegeen dee kuwan iska saaranaya innaga ahi.
Laakiin aan kuu sheega, dhibaatada jirtaa waxay tahay in la yidhaahdo annaguna lafaha iyagaan soo faganaynaayo Siyaad Barraana xasuuqaan odhanaynaa.
Haye.
Ree Booramena lafahooda ma soo saari karaan.
Haye.
Dee waa iyaga nacasnimadooda, waayo waxa weeyaan ninna ninkama fiicna.
Maxaad odhan lahayd markaa reer Awdal ee dee sidaa lagu samaynayo?
Dee reer Awdal waxaa odhan lahaa, war ninkani nin awood le ma aha.
Shacab qaadaan soo maaha dee.
De maya, eeg, ninkani horta maanta nin awood le ma aha, nin maaragtay maanta cid xoog ku haysan kara maaha. Dabkuna afarta koona waa kaga baxaya reer Booramow. War Naftu mar bay baxdaaye, soo baxa oo idinkoo bilaa qorya sidii Laascaanood soo baxa. Marka mid idinka dhinto, laba idinka dhinto, dabeetana Booramun baa laydinka bixin, Booramun baa laydinka bixin. Sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa waa inaad soo baxdid, aad mar diididid, maya, inaaf isnaaf aad tirahdid. Laakiin haddaad qolka hoosta ka xidhatid, wallahi taa waxa lagu galaa naartaa lagu galaa. Fulaynimada qaar baa naarta lagu galaa, soo ma ogid?
Nacam.
Fulaynimada bahasha la yidhaahdo qaar baa naarta lagu galaa, waa ta lagu dulmayeyo oo maaragtay aadan xaqa Ilaahay wixii diinta kuu baneeyey aadan samaynaynin. Soo maad arag? Marka lagu dulmayayo haddaad soo baxdidna jannadaa lagu galaa.
Nacam.
Ninka maalkaaga iyo naftaada iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga kugu damaaciya, haddaad dagaalantid, habal lagu dilo, ha lagaa xoog weynaadee, jannadaa lagu gelaya.
Nacam.
Marka waxaan odhan lahaa, weertaad 100 sano guumaysi ku noolaan lahaydan iyo dulmi, soo baxa. Naftu mar unbay baxdaa, kolooba noolaan maysaano, naftu garantiin maaha e.
Hay.
Soo baxa oo idinkoo xitaa haddaad calanka buluug ka baqanaysaan, weer cas madaxa ku xidhaya soo baxa oo dhaha inaaf isnaaf, ninkani xaqdarru nagu hayaa, dulmi buu nagu hayaa. Isagu weliba eeg, waxay yidhaahdeen markay niman yar hadlayeen, waanu saamaxnay dadkii dadka iyaga dilay, laakiin waxaan tacsidaynaynaa dadkiina laga xasuuqay. Saasay yidhahdeen, moogtahay?
Bal ka war. Bal ka war.
Marka adeer, waxaan leeyahay hadday dee tala qaadanayaan saasaan leeyahay, laakiin anigu waxaan kuu ogahayba.
Ha, nin fadhiisanaya maaha kan.
Min fadhiisanaya, laakiin anigu waxaan kuu ogahay anigu ninkan Ha, maya, anigu bil baan siiyey, bishan gudaheeda waxaan malanayaa bisha saddexaad ilaa bisha afraad haddaan tala degdega laga gaadhin, weliba meeshan qoladan maaragtay beesha dhexe ayaa u badana, haddayna degdeg gaadhin aana oran war ninkani ina rog, ina rog, haddaan la oran aan la iskaga iman, anigu waxaan ku leeyahay Somaliland way ku daystay.
Waa cayn baxaysa. Nacam nacam.
Waayo dee iminka meel eeg, wasaaradihii waxa lay sheegayey, wasaaradaha iska daa wasiirka ee agaasimeeyaashu ma yimaadaanba 3 bilood.
Waa meeshani way ku daysay.
Dowladnimaba ma jirtaba wax maamul.
Wallay ka toobile.
Bal iminka kan xanaanada xoolaha day, kan xanaanada xoolaha bakti dhagaweyn Siciid Sulub muxuu Muxuu gooja cadda ka guraya?
Ina diidan.
Waa xanaanada xoolaha isagu, ma wasiirka arrimaha gudaha mise waa wasiirkii gaashaandhigga? Muxuu ka guraya? Nimankan wasiirada ah waxa loo isticmaalaa in reeraha madaxa la isku geliyaa loo isticmaalaa, shaqada ku fadhiistaana wasaaradda shaqada loo magacaabay.
Bal qoodhaa iyo xarada iyo xinintaa ina Kaahin oo mujrim iyo ina diidan ayaa waxay aflagaadaynayaan iyagoo guryahoodii saa u baayaan Dhulbahante.
Dee waa akhlaaq xumo, edeb darro.
Bal edeb darrada markaasaa magaceennii la qaadanaya.
Dee danta laga leeyahay intaa maaha.
Haddaynaan Aaladaa ugu jirin, haddaanaan aaladaa ugu jirin, wayna daba mari lahaayeen.
Dee waar Dee maya.
Aanu u aamusno. Sidii dayuusyadii Caynaba, sidii dayuusyadii Qurulugud.
Suldaanow, danta Suldaanow, danta laga leeyahay waxay tahay in Dhulbahanta la yidhaahdo annagu beesha reer hebel haddaan nahay maahe, waa labadaa beelood, waa ninkaa xanaanada xoolaha iyo ninkaa arrimaha gudaha, ninkaasaa salaadiintiisa wax sheega.
Waka.
Yaa.
Oo hadda eeg, ninkii dembiyada geystana halkan uu fadhiyaa, nimankanina eeg, godab bayna gelinaya inagoo taagtaagan. Inama gelinayaan, aalad baynugu jiraa inaynaan shaqo ku lahayn.
Maya, ma Hadday dilaan wax maga laga weydiin maayo.
Oo inagu sidaa u balanbalay.
Mag suldaan u sheego, wax tiraahdaa wax maga laydinka weydiin maayo nimanka haddaad dishaan, waayo.
Waan saxeexayba iminka labadan ugu sarreeya waa anagii anigiyo Ugaas Mahiigan shalay halkan uu yidhi soo qabo oo dee aan idiin soo dhigay sida loo galay ina Kaahin ba adeerow, adeer ruma waa.
Haye.
Gurigiisii aniga Facebook waygu ku jiraa, eeg inta dibadda loo waa ka Laascaanood ka hadlaya.
Haye.
Gurigiisii iyo wixiisii waa lasoo xaadho adeer, maantadii iyo carruurtii, gabadhii oo umula dibadda loo soo quba.
Dee Bal dee gurnimada intaa leeg, bale gurnimada war waxan iyo waxan.
Ka waran nimanka lagu duulayaana waa nabadgeliyeeye oo hudheel bay isgitejiyeena, ka waran.
War Dee maya suldaano, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Mar hore waan kuu sharxo, waxaan ku yidhi horta ninkani maamul xumidiisa iyo dowlad ninaan dowladda kasoo shaqeyn weeyaane, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Labadeennaa waxay nahay deris oo tuuleen wada samaysanay.
Waaye.
Dabeetana adna shan carruuraan leeyahay, adna shan carruuraan leeyahay.
Waaye.
Reerihii baa isdilay iyo aniga.
Waaye.
Dabeetana koonaan u qaxday, anna koonaan u qaxay.
Waaye.
Haddii aan idhaahdo war ninkaasi war ninaan daris ahayn buu ahaa, walaalkay buu ahaa, ceeshaan milix buu ahaa, shaydaan baa isku kaaya geeyey. Iyo haddii aan idhaahdo ninkaa tuugga ah walle ama anigaa noolaanaya ama isagaa noolaanaya, iyo maad labada ku degi lahayd oon ku heshiin lahayn labada hadal?
Waxaynu ku Heshiin lahayn markaan ninka walaalahaanu ahayn oo ceesh iyo milix dee.
Dee bal nimankan dhan ele cid baan maamulnaa oo wasiirra u nahay oo madaxweyne u nahay, tabtay samaynayaan waa waxa weeyaan waa maalin walba waxay leeyihiin dhulkaa guure eh, dadkaa guure, dhulkuma guure, guura hadday bixin waayaan xasuuqaynaa.
Dadkuma guuro. Iyo garaadada siday u kala midab soocayeen, garaadada siday u kala gurayeen.
Ha Ha, marka eeg, nimankan xitaa af Soomaaligii bay ka arradan yihiin halkay dadka soo dhaweyn lahaayeen, ay odhan lahaayeen dadkan waa dadka wasiirada waay.
Waa run.
Mid kale aan kuugu darayaa.
Haye.
Dadkii dad baa jira Laascaanood ka qaxay.
Haye.
Waxay joogaan tuulooyin u dhow Laascaanood.
Waaye.
Xitaa waxay garan laayihiin war dadkaa biyo iyo raashin iyo wax u geeya qaxay oo isku sawiro, isku sawiro oo dhaha dadkan waa dadkayagii, annagaa mas'uul ka ah.
Ha. Waaye.
Waxa weeyaan shaydaan baa meesha soo dhex galay caynka sidan. Dadkaa xitaa Laascaanood bay kaga dhegantahay salaadiintaa fadhiya.
Exactly.
Dadkii qaxay iyo maantadii xitaa war uma hayaan.
Waa run.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaas yaa odhan kara dadkaasi waa wasiiro iyo waa dowlad iyo waa maamul?
War waxani dawlad sidaad sheegayso, dawlad iyo maamulkeed iyo haykal dawladeed iyo hawkal madaxeed iyo male, waa dibjiro gaangiistaraha u dhigiyo cabaah oo Ilaahay meesha keenay oo labadaa reeree Habar Awal iyo Habar Jecla keeneen, iyagiina iminka duuf ka daayo ay balanbalayaan, qabanna kari laayihiin, odhan waayeen odayaashoodii waar maamul baanu ka samaysanayna oo daawanayaan ilaa iyo aakhira halkay tegayso.
Wallaahi bilaahi waa karaaye maamul iyo dowladnimo waxay noogu dambaysay Siilaanyo. Siilaanyo maalintuu ka degey.
Siilaanyo adeero, ninka halkaa ina dhigay waa Siilaanyo wey. Anigu ha
Siilaanyo maalintuu ka degey ayaa calankii Somaliland tawxiidka lahaana hoos loo dhigay. Khalaas, ma cid kale maanta. Bal iminka waxaad eegtaa social media meel kasta gal, calankii Khaatumaa ka babanaya, Somaliland ba cidima oga.
Dee waxani dee eeg adeer, mar eege qofkii difaaci lahaa markaad war inantii yaraydee idin nabcayd ee Garxajis ahayd ee Sacad Yoonis
Haa.
ee hebla qaran la baxday
Haa.
ayaa ninkii dee naasaa tayuuba lahaa wuxuu ku sameeyey sodigow, markaa yaa difaacaya?
Dadkaasaa inoo wasiirra, marka maxaad sheegaysaa dadka naasaha tayuubkaale?
Dee eeg bal intuu tegay oo ustari ninkii ka tegay oo naasii dib u tayuubkaa mid kale uu ku guursaday Hargeysa ayaa wuxuu sameeyey inantii baa naya calankan iyo waxaano sideed bahgoba reerkoodaabuu u diru yidhi naagtaa yar soo qabta waxay naasii tayuubkaabay aragtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Wallaahi bilaahi talaahi waxa weeyaan waa
Inantuna waxay sheegtay naasaa tayuubka inay aragtay oo ay tiri wariyaa waxgoonta waxaan ka keenta.
Astaqfir Allah alcadiim. Haye.
Marka waxaa soo midhan baa meeshii kaa marka naasa tayuubla kaa sheegto inaad oheyso miyaan ahayn?
Marka waa xukuumaddii naasiyuuble xukuumaddani.
Xukuumaddii baa naasa tayuuble noqotay oo talada uu siiyaa naasa tayuuble iyo aidis bal qoodhaa iyo xarada dadka lala tashanaye.
Wallaahi ya Dee sultan, haddaa maxay kaga xiiqaynaa hadday xukuumaddaniba bidixle tahay oo naasitiyuuble tahay?
Waa bidix caadiya oo laynoo soo diray oo waxaan ku shaqaysta oo aad aragtaan. Wallaahi haddaan kuu soo diro waad wusuusaysaa, munqaacaad ku qabanaysaa. Inamada yaree gol janna igala soo hadlay yidhi halkaana waanu kugu dilaynaa, halkana anagaa leh. Adiyo Coldoonba waa madaxaanu iska xabadin kaga dhufanayna.
Keliga maahe, amba way soo diraan waxaase way soo diraan aniga we.
Aad baleeg waka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi oo bilaahi waxayna haysta haddaad ogaan lahayd. Wuxuu yidhi naa ratigu teg, ratigu ana igu tumay. War waxaani baabee waxay kaga tageen bay kaga sii daran. Waxa aan laga geyoonayn adeerow mid reer Markaawiya oo Barawaaniya ayaa soo galay miidiyaha.
Ay.
Waa ninkii ugu cajaabsana igu ku qoslay.
Ay.
Waraa buu yidhi, waraa magaaladan aan joogo ee marka nin qaldaan oo Isaaqaa xukumi jiray.
Ay.
7 qoomaluud buu nagaga dilay.
Ay.
Waa imikana iyaga bay ka qaraxdeen ninkii aad ma noole toddobadaydii qoomaluuda naloo keeno. Anigii baa rabtay. Aad baan adeer kuu salaamaya iyo aad mid baa le isoo qabee bal wuxuu yahay aan eegne.
Hana Waay waay. Waayo, khayr baan ku rajaynaya, laakiin Somaliland way ku daysay, way ku daysay.
Aad baan kuu salaamaya aad iyo aad. Way ku daysay, way ku daysay. Maca alsalaama. Marka waar mee ninkii lahay soo qabo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxa weeye waxba inagama qarsano. Adiga arkaya dee dadkii waddanka lahaa Halkuu marayo waa idinka arkaya. Meeshuna waa meesha caynkaas, nimanka haystana waa nimanka noocaas ee loo sacabtumaya mudane, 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 mudane wasiir, mudane madaxweyne. War waxaani mudane maaha, madaxweynena maaha, waa baastiriin weeye, baastiriin laynoo soo diray. Maxaa tiri saaray beenlow? Waa naagtaa qab ugu gala halkeeda. Bal waxay igu soo qoraysaa eeg, beenlow bay ku leedahay. Naamanaga beenlow ma xaqiiqada dafiraysa? Nooca doonaya waddanka inuu baaboo waa nooca dulmiga taageeraya. Ya waa noocaa soo miidhan ayaa ku adeeganaya oo xaaraan iyo dulmi iyo gurigeedii balanbelgeynaysa oo rogmad ku wada. Aan leeyahay naa ka joog, naa ka joog, naa ka joog. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Maxaanu wax u soo taagnay? Maxaanu saaray wax u soo taagnay? Ya mudane, mudane madaxweyne, ya waa awr koronaho bilaaxinaya yay ammaanaysa oo kimista huurin jiray oo Ilaahay culaad iyo cuqdad iyo duciifnimo ku dhaliyo. Muxuu hebel Facebook iminka uu dhegaysanaya hadda waddan iyo Ceel Afweyn iyo Laascaanood iyaba u yaalla. Wuxuu ku mashquul yahay xaqiiqadaanu ka sheekaynayna. Mashquul, mashquul. Ya mayse soo urursatee? Ya kawdhe isog, isog. Dee waad ka baxday Cali Xaashiyo. Waan aan kusoo qabto, aan kusoo qabto baan kula kuwaay. Mid baa soo qabsaday, kadib baan kusoo qabanayaa. Ku jir, ha tegini. Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka sharafta leh ee Habar Jeclo, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, adeer gacaliye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Gabadhan kula hadlaysaa waa gabar Ogaadeena oo kaala hadlaysa Jigjiga.
Ma sha Allah, ma sha Allah, haye.
Adeer, aad baan kuu salaamay. Xurmad leh, xurmad baad naga mudan tahay, nin xurmad leh baad tahay, waanu ku salaanay adeer. Waxaan rabay inaan ka qayb qaato, waxaan doonaya inaan ka qayb qaato programkaaga.
Ka hadal, ka hadal.
Adeer, waxaan ka hadlayaa oo isoo gelisay, waxaad ka hadlaysay inuu Cumar Geelle.
Sax.
Inaan midhyar ka idhaahdaan doonayaa.
Soco, soco, adigaa haystee, ku soco, miyaan cabbayaay?
Adeer, halkan kiilka waad la socotaa ee dhibaatada lagu hayo beesha Ciise Weyne ee magaalada Garba Ciise, ee odaygan inuu Cumar Geelle ee caloosha weyn aanu weligu u soo dhaqaaqin oo maantay garaacaya sheekada beentaa ee Urur Samaale iyo waxaan loo joogin, laakiin lagu hodayo waddankii Soomaaliyeed ee lagu hodayo ninkan la yidhaahdo Xasan Gurguurte iyo Muuse Handaraab. Horta ninkani nin shacabka Jabuuti danu haya maaha, nin Ciise danu haya maaha. Ninkani Orthodox Church baa soo korsatay. Ninkani Islaan xitaa ma aha. Inigu ku dambaabi maayo oo qofka muslimka ah lama yiraahdo muslin ma aha, laakiin waxaan kuu hayaa in ninkan laga maxay ahaydeyte ay soo korisay kiniisadii. Nin Soomaali danu hayana aanan ahayn, ganacsi iyo maxaanku idhaahdayey lacagtii shacabka masaakiinta ee reer Jabuutina waa ka maxaanku idhaahdayey u geeyey nimankan Afrikaanka madow ee Afrikada madow ah ayaa ka taliya shacabka Jabuuti. Bakhtiga ayaa u xalaala. Waxaan arkayey kuwo masaakiina oo dadkan Muqdisho jooga ah ee beeshan Hawiye yaa eele Urur Samaale, Urur Samaale inan buu ku darsaday. Inanta looguma darin jacayl ay u qabto ninkan reer miyigaa ee wiilkan maskiinka ah ee askariga ka ahaa dowladda Soomaaliya. Gabadha gabar waxbaratay weeye, gabar cilmila weeye. Sababta loogu daray waxa weeye siraha ee Soomaaliya in maxaanku idhaahday loo soo gudbiyo oo halkaas ayuu u geystay inantu. Ee naagtani waa naag madow iyo Afrikaan iyo balaayo wax u soo dhashay weeyaan. Markaa ninkan waxa weeye dekedda Berbera iyo dekedda Muqdisho ama ha ku taallo ama Soomaaliya meeshay doonta ha kaga taalle eh, Ayuu dagaal kula jiraa, sidii inankii Habaryoonis ee abtigay ahaa ee igu horreeyey uu sheegay. Marka waxa weeye abtiyo, nimankan horta Muuse Handaraab iyo islaantan Khadraxayd horta way ismahadiyeen. Reerkan aad bay isu mahadiyeen Habar Awal maanta kowdhe. Dhibaatada maanta lagu hayo dadka Somaliland dega, ama ha noqoto aniga imika hadda dad baa waxay u qaadanayaan inaan Daaroodnimo u hadlayo. Daarood waanaho, Ilaahay baa iga dhaliyey. Ilaahay baa Daarood iga dhaliyey, Isaaqna Ilaahay baa iga dhaliyey oo anigu naag Habar Yoonisi dhashay oo weliba Xirsi Cismaan dhalay oo weliba ree Caynaansho dhalay baanahay kowdhe. Dadku sidaasaa la isugu jiraa. Waxa weeye maantay Wajaale oon ka xirno Muuse ayaa ku filan. Muuse hadduu isleeyahay Laascaanood ayaad dabaabaad ku daabulaysaa adiga iyo ina Cumar Geelle, ina Cumar Geellena uma danaynayo beesha Isaaqa, wuxuu u danaynayaa ganacsigiis iyo howlaha kaga xidhan.
Central Africa iyo Senegal buu
Buu u danaynayaa. Shacabkii Jabuutina mar hore, mar hore, mar hore ayuu wuxuu ku xiray mukhbaarado iyo meel baas iyo musqulo iyo toilet iyo balaayu ku xiray, beri horuu xiray. Dadkaasi ma noola. Dadkaa reer Jabuuti Soomaali weyn unbay ka sugayaan hiil iyo hoo mooyaane, waa baktiga ayaa u xalaala dadka.
Wallaahi abtiga Calisoy, nin baa ii sheekeey, adaa ku haysta, nin baa ii sheekeeyey iyo Ciise ahoo reer Jabuutigii horaa. War waa nooshihiin buu yidhi, waa nooshihiin idinku oo waaba hadlaysaa, annagana lama hadle, leyrka iyo kooraanka un baa nalaga gooya, ninkiiba waddadu ku baktiya.
May, dadka reer Jabuuti de weliba dadkani kama warqabaan Soomaalida kale. Anigu waan tegey, waan ka warqabaa dadka. Waxa weeyaan baktiga ayaa u xalaala, wax kale oo aan ku idhaahdo midh kale oon idhaahdaa ma jiro. Kow, haddaba waxa weeyaan ninkan reerkan Habar Awal horta way ismahadiyeen. Iminka suldaankiisa ninka la yidhaahdo Xasan lama hayo ilaa iyo hadda isagoo shaarica u soo baxay oo le ninkan waa inaynu dadka ka qabannaa, waa inaynu ninkan meel ku xidhnaa. Ma hayno wax Habar Awala oo maanta waa isaga iminka magacaabaya niman cusuboo Habar Awala xidigaha u xiraya maalin kasta in yaroo igu sawira inta keeno. Marka waxa weeye nimankan waa haraagi TPLF. Waxa weeyaan Ismaaciil Calool Weyne hadduu maanta ka naxayo Ciise, beesha Ciise, inagoo ogaadeenaa u gurmanay. Aaway sheekadan Urur Samaale iyo Surunsuur Samaale iyo waxaa la sheegayaa? Maye, maxay Ciise ugu soo gurman waaye?
Ma jirte, ma
Maxaa Ciise loogu gurman waaye?
Cumar Geellaa laynayey.
Inamadayadii cadcadaayo ogaadeen baa ku leeday oo u hiliyey kor jiirkii Soomaalinimaana damqaday.
Kowdha Ciisuhu isagaa gacanta kaga dhigay Jabuuti markii ay gasheen lasii dadkiina u geeya.
Iminka Canfartan isagaa soo hubeeya, waayo islaanta Islaanta inaxaydihi inan Canfaray leedahay, inankeedaa hubka u geeya.
Ee waa run. Inna lillahi wariyaahe, taasaanaan
Dee isumidnaan geyn inankeedu, waayo inanka uu la sugayo ee loo maxruuminayo ee lala sugayo inuu kursiga fuulo Jabuuti markii odaygani geeriyoodo caloosha weyn, inankeeday diyaarisay islaantu, inankeeda u diyaara.
Waryaa.
Waa ninka hubeeya Canfarta. Miyaad la socotaa abtiyo?
Waa gartay.
Waa ninka hubeeyo weeyaan. Annaga jiidh baa Soomaali noogu yahan. Ciise waa dadka Soomaali ugu Ciise waa dadka Soomaali ugu Soomaaliyaysan. Waanu ka seexan weyne haddaanu beesha Absamannahay, waanu ka seexan weyne, waynagii u gurmanay. Haye, maya, xagguu joogay Muuse Handaraab? Urur Samaale iyo Irir Samaale iyo Heblo Samaale, sheekadan ina Samaale xaggay joogtay? Xaggay joogtay?
Waxba kama jiraan taas.
Xaggay joogtay beri horena odaygan Ciise?
Abti, waxba kama jiraan, waa propaganda wey, waxba kama jiraan.
Berigii horena odaygan
Rag baa ku shaqaysanayo. Ilaahay baan kugu dhaariye abtiyey, kii calanka buluugaa ka xukumayey markuu yidhaahdo hadda waa tuu xukumayey oo la laynayo, shaqa Ilaahay kuma lihi. Ilaahay baan kugu dhaariye, waxaas maamul maya.
Xagguu maamulku joogaa abtiyo? Ta kale, odayga Suldaan Xasan waa ninka Oromo odayaashoodii keenay Hargeysa
Way
ee yiri waynu isla dhalannay oo waa dadkayagii.
Inna lillahi wa inna
Waa Oromada maanta Hargeysa buddaa cirka afkaabay ka haysaa afkaa. Waxay Arkayay kuwa leh haa Irir Samaale ee Ogaadeen ha laga qabsado ee kiilka shanaad.
Sax.
Waar kiilka shanaad annaga Oroma xuduudbana lama lahaba, annaga Oroma xuduudbana lama laha, noomana dhowaa. Dadka isxigaan waa dadkaad Urur Samaale leedihiin.
Waa runtaa wallahi.
Kowdhe. Maye, xaggay ka shaqaysaa waxani? Marka Muuse hadduu moodayo, midh baan u sheegayaa Muuse, halkanan taliskiisa uga marinayaa. Hadduu moodayo inuu shicibka Dhulbahante inta isaga iyo odaygan inuu Cumar Geellaha isaga ku shaqaysanayo hub inta loo soo qaato Laascaanood lagu garaaco, waxaynu wajaalaanu taagannahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Weliba suldaan qaaliyaa tahay, runtaan kuu sheegayaa, beesha Absame waa diyaar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Hadduu Laascaano xabad ku rido meesha yaree Wajaale ee Oromada iyo isagu ay maxayda ku walaaqdaan buuriga, waanu xidhaynaa, waanu xidhaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Annagaa abti idin taageersan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Ninkii ina Kaahin adeerka ruma u ahaa ee gurigiisa aan idiin soo dhigay sida Hargeysa loogu galay iyo maatadiisii alaabtii dabadda loogu soo qubay Laascaanood jooga, wuxuu yidhi darayskaan qaadanayaayo Dhulbahantaan la dhimanaya.
Waa haa, waanu la soconnaa. Haa, waa diyaar, annagu waanu la soconnaa dadka uu Muuse
yahay yaanu diyaar u nahay. Wax allaale wixii Laascaanood dagaal ku qaada annaguna waanu ka soo jeednaa, waa ku qaadaynaa, idinkuna ku soo qaada. Waa inay holocdaa, waa in xaq iyo baadilku kala soocmaan, aan laysku
Annagu xitaa reerka Habarawal uma soconno, laakiin haddii ay suldaankoodu ka hadli waayo ee uu ka odhan waayo, iska beri yeeli waayo sida Habar Jeclo iyo Garxajis oo dhani ay isaga beri yeeleen, yaa maxaa yeelay ninkani waa talis. Haddii ay reerka Habar Awal ka soo istaagi waayaan bannaanka, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa Xarshin jooga iyo kuwa meel walba jooga sidaasaanu ugu tumanaynaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Waana kala soocaynaa Isaaq.
War waa maqlaysaan Habara Wale.
Wallaahi waa kala soocaynaa Isaaq.
Layma sheegin iyo iigu soo celi ma garanayaan, waa maqlaysaa.
Wax allaale iyo wixii ciidankiisa la socda hadday yihiin Habar Jeclo wuu u sheegay, waad u sheegtay, waad abhisay. Ninka la yidhaahdo inankaan aan abtiga u nahay ee maxaanku idhaahdaa Boqor Buurmadow wuu abhiyey. Habar Jeclo isimadeedii oo dhan waa soo baxeen, bannaankay soo istaageen. Kadaalika nimanka la yidhaahdo Garxajis waa soo hadleen. Haddii aanay reerkan Habar Awal aanay soo bixin oonay bannaanka isa soo taagin oonay odhan ninkan taliskan baaba'ay ee maxay shucubkiisa aka waxaan arkayay reerkii Biciida sida loo gelayo haddii aanay
Calanka buluuga iyaguna qaateen.
Calanka buluugga ah dad baa le waa shaydaan. Calanka buluugga shaydaan maaha, annagoo kiilka joognaa haysana, waa astaan Soomaaliyeed weeye. Kaa doonta adigu wado, kaaga Burciya Hargeysa ku wado, laakiin ku khasbi maysid qofka bili'aadanka. Adigaa suldaan qaala maanta haddaad diiddo calankaa cas ee tiraahdi kan buluuggaa raba, cidina xaquma laha inay kugu maamusto. Adigaa iskale choicekaaga. Waxay xorriyaddiiyo waxa laga sheekaynaye maanta beenta laga dhigay waxay ma Muuse xorriyad yaqaana? Waa askari ee daadufo oo waxaan ku idhi daydaye, xaguu ku yaqaanaa? Xaguu ku yaqaanaa? Waxay baroorta ninka reerkan Samaroon waad arkaysaa waxa ku dhacaya. Haye, waa reerka Habarawal. Anigu weliba waxaan ahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dumarka wax laga weydiiyo kiilka. Waan telefoonkaygana waan kuu soo dirayaa, waana wada hadlaynaa nimanka.
May abti, waad mahadsan tahay, wallaahi bilaahi. Abtiyo, dulmi waa dulmi, dulmi dulmi qolo male. Qofkii wada in la tilmaamo oo loo sheego oo la hadduu joojin waayana gacan la wada saaro waa xaq.
In gacan wada la wada saaro, adeer. Midda kaleeto, nimankii ninkan Muuse iyo waxay ka mid yihiin dadkii qaxootiga ahaa ee Ogaadeen ama Absame ee Dacarburuq iyo Mijo Caseeye lagu laayay. Yaa lafahoodii soo saartay? Yaa yidhi dad baa SNM naga laysay? Yaa sheegay? Yaa soo istaagay? Ma inagoo barooranaynaadna aragteen? Ma inagoo barooranayna wax sheeganaynaadna aragteen?
May.
Haye, waa maxay? Muuse waa kan gabdhaha aydhiin may la barooranaya ee la ooyaya ee la Daarood baan awowayaashoo darbaaxi jiray. Xaggay reerkan Habarawal Daarood isku arkeen? Xaggee Daarood waxa wax laga weydiiyaa reerkan Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arab nimanka la yidhaahdo, dadkaasaynu anagu degaan iyo wax walba wada leenahay. Reerkan masaakiinta ah hadmay dad noqdeen?
Waa cajaayib.
Yaa War aniga nin Habar Jecel ha iisoo goodiyo oo nin Habar maxay ahayd, nin Habar Xabuushe ha iisoo goodiyo, oo nin Habar Yoonisi ha iisoo goodiyo, oo nin Ciidagalaahi ha iisoo goodiyo.
Wallaahi anigaygaa kula hadlaya.
Waayo waa rag iyo waa ragaanu isnaqaano, waxbaa inaga dhexeeya, dhalmo iyo dhul iyo deegaan baa naga dhexeeya.
Sax. Sax.
Ma fahmaysaa? Marka nimankan Habarawal waxaanay ahayn bay ismoodeen, laakiin nimanka Oromo ee Cidiya Dheere ee sixirada ay ka samaystaan wax walba waanu la soconnaa annagu.
Sax.
Midda kale, Oromadan ku dharba reerkan Oromo, ma ogtahay, iyo Etoobiya in magaalada Hargeysa ay iyagu leeyihiin? Ma la socotaa adeer? Way ku taahaan, ma la socotaa? Muuse wuxuu soo geliyey oo Wajaale laga soo guray oo annagu aanu taagnayn rag, maxaan ku idhaahdaa, Oromo ah oo kaarhka lagu buuxsanayey, kaarhka lagu buuxsanayey. Ya codka iga xune, bal dib aan ugu soo noqdo, waan ku soo yaro noqon.